بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب النواسخ لحكم المبتدأ والخبر ثلاثة أنواع. النواسخ kuwa nasakhaya lixukmi almubtada'i walkhabari, khabarka iyo mubtada iyo khabarka xukunkooda, ثلاثة أنواع. Axaduhaa kaana waamsa waasbaxa waadxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala wamaa fatixa wamaa faka wamaa barixa wamaa daama. Fayarfacna way rafcinayaan almubtada isman lahuna, wayansibna alkhabara khabaran lahuna, naxwu wakaana rabuka qadiira. Walaalayaal, wuxuu ka soo baxay baabkii la ohan jiray baab almubtada'i walkhabar. Haddana wuxuu gelayaa nawaasikh alibtidaa, nawaasikh almubtada walkhabar. Dee waana munaasib oo haddii mubtadiye khabar lasoo sheegay, kuwii nasakhaya in la sheegayo waa maxay? Waa munaasib. Xagga camalka marka laga eegana waa saddex qaybood, walaalayaal. Qaar mubtadihii rafcinaya, ismigay leeyihinna ka dhiganaya, khabarkiina nasbinaya, khabar ay leeyihin ka dhiganaya, iyo qaar cagsiga kuwaas ah oo ismigii nasbinaya, khabarkiina rafcinaya, iyo qaar labadaba nasbe ula tiigsanaya. Saddexdaa qaybood. Xagga daatada marka la eegana waa afcaal iyo xuruuf keliya. Xagga camalka waa saddex: qaar ismigii rafcinaya, khabarkana nasbinaya, iyo qaar cagsiga qabanaya, ismigii nasbinaya, khabarkiina rafcinaya, iyo qaar labadaba nasbinaya. Haddaanu hoos ugu degno, kuwa ismiga rafcinaya, khabarkana nasbinaya waa saddex: kaana wa akhawaatuha, alxuruuf almushabahatu bilaysa, iyo afcaal muqaaraba. Ilahay amarka musanifka afcaal muqaaraba baab ahaan umaba sheeginba. Afcaal muqaaraba kamaba hadlin baab ahaan, wuu ishaara inay jiraan oo casaa iyo ism iyo khabar ay qaataana wuu tilmaamay, meel kale ku tilmaamay, saa tilmaan yar buu ka bixi oo inuu garanayo kutusaysa ya, laakiin baab ahaan halkan ugama hadlin. Saddexdaa marka ismiga waa rafciyaan, khabarkan waa nasbiyaan. Kuwa waa cagsigay sameeyeen, ismiga nasbinaya, khabarkiina waa rafcinayaan. Iyaguna waxa weeye wax labo ogaalkay: inaya akhawaadkeeda iyo laa alati linafyi ljinsi. Kuwana waxay nasbiyaan labadaba, ismiga khabarka laba mafcuul ay leeyihin bay ka dhiganaya. Kolkaan hore mubtadi mafcuul awal bay ka dhiganaya, khabarkiina mafcuul thani. Kuwaasoo kuwa weeye daniya akhawaadkeeda. Marka kaaniya akhawaadkeedu ka bilaabay. Kaaniya akhawaadkeeda tira ahaan waa 13 ficil: kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala wamaa fatixa wamaa faka wamaa barixa wamaa daama. 13-ka wey. Mubtadihii way rafcinayaan, ismigay leeyihin bay ka dhiganayaan, khabarkii way nasbinayaan, khabar ay leeyihin bay ka dhiganayaan. Intaa waadix mata. Baaban annawaasiku kuwa nasakha lixukmi lmubtada'i walkhabari halaathatu anwaac. Axaduha kaana waamsa waasbaxa waadxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala wamaa fatixa wamaa faka wamaa barixa wamaa daama. Fayarfacna waa rafcinayaan almubtada isman lahuna, wayansibna waa nasbinayaan alkhabara khabaran lahuna, naxwu wakaana rabuka qadiira. Annawaasiku jamcu naasikhin, wahuwa fi lugati min annaskhi bimacna alizaalati, zuulinta wey. Waqaaluu nasakhat ishamsu, qoraxdii waxay nasakhday, adila, hooski, idaa zaalatu. Wa fi listilaaxi maa yarfacu xukma almubtada'i walkhabar. Tacriifkaa meel ku qoro. Nawaasikh waa maxay? Maa yarfacu xukma almubtada'i walkhabar, waa kuwa meesha ka saaraya xukunka mubtadaha iyo khabarka meesha ka saaraya. Qaala wahuwa halaathatu anwaacin: maa qayb yarfacu rafcinaya almubtada wayansib alkhabara, wahuwa kaana waakhawaatuha, wamaa qayb yansibu nasbinaya almubtada wayarfacu alkhabara, wahuwa ina waakhawaatuha, wamaa yansibuhuma macan, wahuwa dana waakhawaatuha. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alawalu min baabi kaana isman wa faacilan. Ismina waa la yidhaha, faacilna waa la yidhaha. Kaana iyo akhawaadkeeda ismigeeda, ismigaasa badan. Waysama athani khabaran wa mafcuulan. Waysama alawalu min macmuulay baabi ina isman wathani khabaran. Waysama alawalu min macmuulay baabi dhanna mafcuulan awalan wathanina mafcuulan ثانيا. Qaala walkalaamu hada la hadlo fii baabi kaana weeye. Waalfaaduhuna 13 lafdatan, waa 13, wahiya calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood wey, soo maha? Qaar bilaa shardi camal fala iyo qaar loo shardiyo in Nafyi iyo shibhu nafyi lagala hormaro oo ah zaala iyo fatia iyo barixa, iyo qaar loo shardiyo in lagala hormaro ma masdariya darfiya oo ah daama. Intii qaala wahiya calaa halaathati aqsaami: ma qayb yarfacu rafcinaya almubtada wayansibu nasbinaya alkhabara bilaa shardin, wahiya thamaaniyatun: kaana waamsa waasbaxa waadxaa wadalla wabaata wasaara walaysa. Wamaa qayb yacmalu qabta hada alcamala bishardi an yataqadama calayhi inuu ka hormaro nafyun aw shibhu, wa arbacatun: zaala wabarixa wafataa wanfaka. Fanafyu naxwu qowlihi tacaala walaa yazaaluuna mukhtalifiin, washibhu wannahyu wadducaa. Falawalu ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: saaxi shamir walaa saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinun. Saaxi saaxiibkayow, shamir xanjeero tafaxaydo, walaa tazal ha ka zuulin daakira almowti geeri mid xasuusan inaad tahay, fanisyaanuhu geeri oo la halmaamo dalaalun waa baadinimo mubiinun cad. Mayna soo mara beytku? Saaxiibkayow tafaxaydo yani hawsha, walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiin. Walaa tazal laadu naahiye weeye. Tazal waa ficil mudaaricu majzuum bila naahiyati wacalaamatu jasmihi asukuun. Ismigeedina waa damiir, ismigeedii baa odhanaysaa, faacilha odhan. Ismigeedina waa damiir mustatir oo taqdiiruhu anta. Daakira waa khabarkii oo nasbisan. Daakira waa mudaaf, almowtina waa mudaaf ilayhi. Shaahidku intaasu ahaa. Qaala wathani ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: alaa yaslami ya daara maya cala albilaa walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. Alaa yaslami nabadgal, yaa daara maya, maya gurigeediyey, cala albilaa baaliyow in inta lagaa guuro aad baaba'di ka nabadgal. Walaa zaala alla uusa ka zuulin munhallan mid shumaya inuu yahay bijarcaa'ika hareerahaaga alqatru roobku. Waa duco. Zaalada waa ficil maadi soo maha, laaduna nafyo wey. Alqatruda dambana waa ismigeedii oo mutaakhiro gadaal maray, munhallanna waa khabarkii soo hormaray. Beytkaanina hee ina soo maray, waa ina soo maray. Qaala wamaa wax yaclamuhu, wamaa wax yacmaluhu qabta dhe bishardi an yataqadama calayhi ma almasdariyatu darfiya wa huwa daama, ka qowlihi tacaala waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa, ay muddata dawaami xayaa. Ma marka waa masdariyatun darfiya odhanaysa, mabniya cala sukuun, waa xaraf laa maxala lahu min alicraab. Dumtu dum ficlu maadi mabniya cala sukuun liitisaalihi bidamiir alficl mutaxarik laa maxala lahu min alicraab, wa huwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wayasib alkhabar, wataau damiiru mutasilu mabniya cala dami fi maxali rafcin ismu daama, xayan khabaru daama mansuuba calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirih. Qaala wasumiyat waa lagu magacaabay ma haadihi masdariyatan liannaha tuqadaru bilmasdari, masdar baa laga qadaraa, muddata dawaami, dawaami, dawaam, wa huwa dawaam, wadarfiyatan liannaha tuqadaru bidarfi wa huwa almudda, waqti baa la qadaraa. Qaala waqad yatawasadu alkhabaru, khabarku dhexdu geli karaa, naxwu falaysa sawaan caalimun wajahuulu. Taa miyaa kaa qarsoon? Dhammaantood qaar baa ficila ka soo reerebay, laakiin waa la radiyey. Dhammaantood khabarku ee dhexdu geli karaa. Asal waxaa inu dambeeyo dhexdu geli karaa, waxaa laga wadaa ficilka iyo ismiga wahee udhexaysan karaa. Qaala waqad yatawasatu dhexdu geli karaa alkhabaru naxwu falaysa sawaan caalimun wajahuulu. Waa bayd inoo imaan doona. Yajuusu waxaa banaan fi hada albaabi an yatawasada inuu dhexdhexaysa alkhabaru bayna alismi walficli, kama yajuusu say u banaantay fi baabi alfaacili an yataqadama almafcuulu cala alfaacil. Qaala allahu tacaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kaana ficil maadiyo naaqisa wey, nasruna waa ismigiiyo dib maray, xaqanna waa khabarkii day. Nasbada iyo dee waxaa ku kala garanaysaa rafcada, soo ma? Hadduu rafcsan yahay waa ismigii, hadduu nasbisan yahayna khabarkii. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin. Cajabanta waa khabarkii muqadama, an awxaynaa masdarka laga soo xariirayana waa ismiga mutaakhir. Wa qara'a Xamsatu Xafsun laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, bira binasbi bira waa khabarkii muqadama. Wa qaala shaaciru kii gabiyey wuxuu yidhi: sali in jahilti innaasa cannaa wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Sali weydii gabar yahay, in jahilti haddaada garanayn, annaasa dadka, cannaa iyo wa canhumu annaga iyo iyaga waxaan kala nahay, falaysa maba ahba sawaan laba siman caalimun wajahuulu, mid wax garanay mid waxba garanay. Marka falaysa caalimunta dambe ayaa ismigii ah, sawaanna waa maxay? Khabarkiiyo muqadama. Beytkuna waa ina soo mara. Shawaahidii waxa wuxuu ka mid ahaa mutamimada.
Waqaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: laa tiiba lilcaysh maa daamat munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti walharami. Laa tiiba, wax macaana, lilcayshi, noloshu ma leh, maadaamat, inta ay daa'imsan tahay, munaqasatan, mid lagu margiyey, ladaatuhu, macaanyaalihi, bidikaari lmowti, geeri xasuuskeeda, iyo walharami, gabow. Noloshu dhadhan ma leh intaa dee macaanyaalihii nolosha lagu qasay geeri iyo gabow inta la xasuusan yahay. Yani noloshu dhadhan male. Qusaduna waa margashada. Marka markaan nolosha u macaansa isnirahnaba, waxaan xasuusanaynaa buu leeyahay geeridii iyo gabowgii. Markaasaan hee marganaynaa, macaankii ku marganayna macaanka nolosha. Markaan cantugno liqisnirahnaba, waxaan xasuusanaynaa geeri iyo gabow isagoo ku marganayna. Laa tiiba, macaan male, lilcaysh, noloshu, maadaamat, intay daa'imsan tahay, munaqasatan, mid lagu booreeyey, ladaatuhu, macaanyaalihi, bidikaari lmowti, geeri xasuuskeed, iyo walharam, gabow. Shaahidku waxa weeye maadaamat munaqasatan ladaatuhu. Ladaatuhu waa ismigii daamo oo mutaakhir ah, munaqasatanna waa maxay? Khabarkiyo muqadam ah. Wa can ibni Durustawey Durustuwey wa can ibni Durustuwey oo nuxaada ka mid ah waxaa laga sheegay annahu manaca, inuu diiday, taqdiima khabari laysa. Wa manaca ibnu Muctin, Ibnu Muctin wuxuu diiday fii alfiyatihi, alfiya kun baydo wuxuu leeyahay maxay naxwa, taqdiima khabari daama. Waana ninkuu lahaa Ibnu Maalik markuu gabyayey gabaygiisa bilowgiisa oranayay faa'iqatan alfiyata ibni Mucti, alfiyadoodu waxay ka sarreysaa alfiyada Ibnu Mucti buu lahaa. Rag badan baa isku daydayay maaragtay. Nin kalaa wuxuu yidhi, Suyuuti ba wuxuu yidhi faa'iqatan alfiyata ibni Maliki, alfiyadiisa naxwada, faa'iqatan alfiyati Suyuutina nin kalaa yidhi isaguna. Dhammaantood laakiin Ibnu Maalik maana kuwa kale allaba kama aqbalay, waa ka aqbalay, yani waa u socotay de waa laga faa'iidaystaa, laakiin sida Ibnu Maalik tiisa ay u noqotay mid waxa weeye tii Ibnu Mucti meesha ka saarta oo dadkao dhan ay yar xifdiyaan oo qaataan oo caan ah uma ay noqon. Ibnu Maalik alfiyadiisu saa caanka u tahay, Ilaahay amarkii waxaa leeyahay ardayba ma wax ka dhigtaba uu waayay. Suuqyada inta u buxuu oran jiray waryaa cilmiga u dhigaaye wixii Ilaahay barakaynayo. Hadda Ibnu Maalik heli lahayn ka warran, kama waa kacaneen soo ma haddii dib loo soo noolayn lahaa oo cilmiga ka qaata la oran lahaa Ibnu Malik lagama waa kaceen. Markaana waxa weeye marka weligaa iyo Allaha adigu faafi wuxuu Ilaahay barakayn doona isaga og. Wax qor, wax sheeg, wax nadmi, wax alif, naftaadana xaqiri oo inaad cujbi ku galo oo isla fiicnaatid iyo inaad qof khajuula oo naftiisa xaqirayo oo noqotid meel udhexaysaa jirta, meeshaa udhexaysaa lagaa rabaa. Qaala wataqdiima khabari wamanaca, wuxuu diiday Ibnu Mucti fi alfiyatihi taqdiima khabari daama, wahumaa maxjuujaani, labadaba waxaa looga xujeelaya bimaa dakarnaa, wixi aan sheegnay oo min ashawaahidi, gabayadii iyo wakayrihi ah. Soo ma hadda beydkii ugu dambeeyey daamoo kale u ah laa tiiba lilcayshi maa daamat munagasatan ladaatuhu bidikaari almowti walharabi, waa khabarkii daama. Laysana walaysa sawaan caalimun wajahuulu. Qaala waqad yataqadamu, waa hormari karaa, alkhabaru ilaa khabara daama walaysa. Waayahay, dhexda ka soo hadlay, ma hormari karaa? Ha, wuu hormari karaa ilaa labada ficil mooye, daama iyo laysa kama hormari kara, laakiin inta kale hee ka hormari karaa. Qaala waqad yataqadam, waa hormari karaa, alkhabaru ilaa khabara daama walaysa. Lilkhabari, khabarka waxa u sugan halaathatu axwaalin: axaduhaa takhiiru, dibdhig weeye, can ilficli walismi, wahuwa alaslu, ka qowlihi tacala wakana rabuka qadiira. Athani atawasudu bayna alficli wa ismihi, ka qowlihi tacala wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waqad taqadama sharxu dalik labadaba. Thalidka saddexaad taqadum, waa inuu hormaro, cala alficli walismi, ka qowlika caaliman kana zaydun. Wadaliilu calaa dalika qowluhu tacaala ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Iyaakum yacbuduuna, de jumlada yacbuduuna waa khabarki kaana, mafcuulkeedii baa sii hormaray. Fa iyaakum mafcuulu yacbuduun, waqad taqadama, waa ka hormaray, calaa kaana. Markaasuu qaacide ku siiyo, wuxuu yidhi qaala wataqadumu lmacmuuli yu'dinu bijawaasi taqadumi alcaamil. Qaaciduu dhakabka ku siiyey, muxuu ku yidhi? Wataqadumu lmacmuul, macmuul hormaray, Yu'dinu wuxuu ku ogeysiinayaa bijawaasi taqadum alcaamili, caamilkiisu inuu hormari karo marba hadduu isagoo macmuulaba hormaray. Qaala wayamtanicu dalika, waa reebtoon yahay, fii khabari laysa wadaama. Fa ama imtinaacuhu, reebtoonidii, fii khabari daama fabilitifaaq weeye, liannaka idaa qulta laa asxabuka maa daama zaydun sadiiqaka uma qadamta alkhabara, khabarkaad ka hormarisay, calaa daama, lazima waxaa ka laazimaya min dalika taqdiimu macmuuli silati, oo maada waa mawsuul xarfiya, siladeedii in laga hormariya qaar ka mid a cala almawsuul, lianna ma haadihi mawsuulun weeye xarfiyun, yuqadaru waxaa la qadaraa bilmasdari kama qadamnaah. Wain qadamtahu, haddaad ka hormarisay, calaa daama duuna ma, lazima waxaa ka laazimaya alfaslu in la kala dhex galo bayna almawsuuli alxarfiyi wa silatihi, wadalika laa yajuuz. Laa taqulu cajibtu mima zaydan tasxabu, wainamaa yajuuzu dalika wuxuu ku banaanya fi lmawsuuli lismiyi hayr alalifi wallah aan al ahayn, almaahana kuwa kale ku banaanya. Qaala taqulu waxaad odhanaysaa jaaani aladii zaydan daraba, walaa yajuusu fi naxwi jaaa daaribu zaydan an tuqadima zaydan calaa daarib. Qaala waama ibtinaacu, reebtoonidii, dalika fi khabari laysa fahuwa ikhtiyaaru lkuufiyiin weeye, walmubarid wabni sarraj, wahuwa saxiix, liannahu lam yusmac, lama maqal, mithlu daahiban lastu, liannaha ficlun jaamidun weeye. Faashbahat waxay u ekaatay casaa day, ficil jaamida weeye. Faashbahat waxay u ekaatay casaa, wa khabaruhaa casaa khabarkeedu laa yataqadamu, ma hormaro, biitifaaq. Casaa teebay ahayd min hee waa ka halkaas ku ishaaray inay khabar qaadato kaga sheegay soo macda, laakiin baab ahaan hee uma sheegin. Kitaabka waa inaad ka war haysaa mogta wuxuu sheegay iyo wuxuu ka tegay iyo markaasaad xogta kitaabka haysaa, laakiin kitaabkii maba sheegay. Haddaad afcaal muqaaraba mutamimada maka hadla sheekh ma sheegay, ma sheegay, ajrumiguna ma sheegin. Waa inaad saa uga warhaysaa kitaabka, waa inaad ka war haysaa wuxuu sheegay iyo wuxuuse sheegay, wuxuu ishaaray iyo wuxuuse ishaaray, wuxuu tilmaamay iyo waxaanu waxa uu ku sheegay fii gayri madanihi. Kanoo kale hadda waa la calaamadiyo, aniga way calaamadsantay. Yushiiru ila afcaali lmuqaaraba walam yadkurha, kabaab baa iigu qoran. Afcaal muqaarabu tilmaamaya, mana uu sheegin baab, iyagoo baaba ma uu sheegin. Qaala wadahaba alfarisiyu, wuxuu ku tegay, wabnu jiniyin ila aljawaaz. Istadaluu, waxay daliishadeen, min qowlihi tacaala alaa yowma yaatiihim laysa masruufan canhum. U fiidso, nimankani waxay yihiin waa bannaanta, daliil bayna qur-aanka ka keeneen inay bannaan tahay. Bimacnaa maaha daliilka odhanayaa yajuusu taqdiimu yaxay ka wadan aayada yidhahdeen. Aayadda waa maxay? Waa lasoo hormariyey. Alaa yowma yaatiihim laysa masruufan canhum, waxay yahaan laysadaas ismigeedii wuu ku asturan yihi, masruufanna waa khabarkii. Yowmadaa darafkaayo hore, masruufanta dambey ku tacalluqaysaabay, masruufanna waa macmuulkii laysa. Ya masruufan oo khabarka laysaa yowmada hormadhay baa ku tacalluqaysa. Marka mar hadday ku tacalluqaysa, waxay yidhahdeen dee haddeer qaacidadiina soo martay maxay ahayd? Wa taqdiimu lmacmuuli yu'dinu bitaqadumi alcaamili. Macmuulku hadduu hormaro waxay kutusaysaa inuu macmuulka, inuu caamilku soo hormari karo. Marka yowma maadaama ay hormadhay, waxay kutusaysaa inuu masruufanna hormari karto, soo ma? Ilaa masruufan waa caamilkii, yowmana waa macmuulkeedii. Macmuulkii baa hormaray, macnaheedu waxa wey caamilkuna waa hormari karaa. Qaacido saas ahayd. Hadduu macmuul hormaro, macnaheedu waa maxay? Caamilkuna waa hormari karaa. Haddii marka yowma masruufa ku tacalluqaysa ay hormartay, macnaheedu waa maxay? Masruufane way hormari kardhaa. Wadalika liana yowma mutacaliqu bimasruufan waqad taqadama calaa laysa, laysa uu ka hormaray, wataqadamu lmacmuuli yu'dinu bijawaazi taqadumi alcaamili. Qaacida bay dhakab ka siiyeen. Waayo asalku waa maxay? Waa inuu macmuulka horeeyo, caamilka ka horeeyo, caamilku inuu macmuulka ka horeeyo. Waljawaabu, jawaabtu waxa weeye, iyagana qaacida loogu jawaabay, annahum carabtu tawasacuu, waxay iska sahladeen oo ku logo baxsadeen, ku minja baxsadeen, fi duruufi maa lam yatawasacuu, waxayse ku minja baxsan, fii gayriha. Yani duruufta waxay ku banaysteen waxaysan ku banaysan kuwa kale. Duruuftu waa darafka iyo jaara majruurka. Darafka iyo jaara majruurka maxaa la isku yidhahdaa? Aduruuf. Duruufta waxay ku banaysteen waxaysan ku banaysan waxyaalaha kale. Marka waa daraf, darafka waa laska hormarin, asaga waa wax badan baa ku banaan. Hadda mathalan khabarka iniga akhawaadkeeda ismiga ma ka hormari karaa? Ma ka hormari karaa? Yaa wey wax jiiqle ma ka hormari karaa? Maya weeye. Qofka yiri inuu darfi jaari majruur iga kaday ma hormari karo ilaa inuu hee darfi jaari majruur yahay. Darfka jaari majruurka marka waa maxay?
Waa la baneeyey asaga, waayo yutawasacu fi duruufi fi ma laa yutawasacu fi gayriha. Qaala wanaqala wuxuu soo raray, wanuqila waxaa laga soo reeray can Sibaweyhi alqawlu biljawaazi walqawlu bilmanci. Qolo kasta waxay yidhahdeen anaguna la jira Sibaweyhi, kuwa diidana waxay dhaheen Sibaweyhi baa diidayba, kuwa ogolna waxay dhaheen Sibaweyhi baa ogol. Qaala watakhtasu waxay khaas ku tahay alkhamsatu luwalu shanta hore bimuraadafati saara, saaray la macno tahay. Kaana, amsa, asbaxa, adxaa, dalla, baatana ku dar, waa wada saaray la macnayiin ilaa toddobada hore waa isku macna sooma. Kaana wuu ahaaday, amsa wuu ahaaday, soomana oran jirin intii kuu sheegay. Watakhtasu waxay khaas ku tahay alkhamsatu luwala bimuraadafati saara, saara inay la falgalaan xagga macnaha wey. Yajuusu waxa bannaan fi kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wadalla an tustacmala bimacnaa saara, ka qowlihi tacaala wabusat iljibaalu bassa fakanat habaa'an munbatha wakuntum azwaajan halaatha faasbaxtum binicmati ikhwaana dalla wajhu muswadda. Qaala ashaaciru amsat khalaa'an waamsa ahluha axtamaluu akhnaa calayha aladii akhnaa calaa lubadi. Amsat waxay ahaatay khalaa'an meel bannaan, meel maran oo laga guuray. Wa amsa waxay ahaadeen ahluhaa dadkii deganaa ixtamalow kuwa guuray. Akhnaa waxaa halaagay calayhaa korkeeda alladii allihii akhnaa halaagay calaa lubadi. Yacni wuxuu leeyahay gurigii dee carabtuna reebiyii bay ahayn, guryahay ka hadlaanayna waa guryahay ka hadlaan, guryihii miyiga la degi jiray oo xeryihii wey, xeryahay ay degi jireen bay ka hadlayaan, aqaladooda ooli jireen bay alaba ka hadlayan. Magaalo maba kamaba hadlaan, simaba degaan, khaymado iyo gel iyo ari bay tabcan jireen, beeraley xataa ma ayan ahayn. Marka wuxuu leeyahay dhulkii waxay noqotay meel qafra cidlaayo, khalaa'an maran, baabah cidlaa, dadkii deganaana waa guureen. Waxaa halaagay allihii halaagay gorgorkii lubad ahaa. Oo waxay sheegaan oo yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdo Luqmaan cimri dheer baa la siiyey, Luqmaan ibni Caad 7 gorgor baa la yidhi, toddobada gorgor cimrigooda lagu siinay. Gorgorkii marka ugu dambeeyey wuxuu jiray 300 oo sano kii ugu dambeeyey. Marka markuu dhintay 300 oo sano isna waa dhintay. Marka yaa halaagay buu leeyahay gorgorkaas, waqtigii baa soo gaaray. Amsad waxay ahaatay, waa sheeko un la weriyey, amsad carabtu ay weriso oo iska sheegaa. Amsad waxay ahaatay khalaa'an wa amsa wuxuu ahaaday ahlu axtamalu akhnaa waxaa halaagay aladii akhnaa calaa lubadi. Ninka iskalena waxaa la yidhaha Naabiqat Adhubyaani oo gabyaa ahaa carbeed. Wa qaala aakhara, midka kale wuxuu yidhi, waa gabar: adxaa yumaziqu ahwaabi wayadribunii bacda shaybiya yabqaa cindiya aladaba. Adxaa wuxuu ahaaday bay tiri, waa islaan, yumaziqu mid jeexjeexaya ahwaabi dharkaygii oo yadribunii garaacaya, abacda shaybiya ayabqaama wuxuu raadinayaa bacda shaybiya markaan cirhaystay kadib cindii agtayda aladaba edab miyuu iga doonayaa? Ninkayga baa garaacayo edbiye leeda. Marka waxay leedahay markaa habar noqdo ee cirhaystay miyaadu raba inuu edbiyo? Adxaa wuxuu ahday yumaziqu mid jeexjeexaya ahwaabi wayadribunii bacda shaybiya ciradayda kadib iyo yabqi raadinaya cindii aladaba. Adxaadaas u keensan wuxuu ahaaday bimacnaa saara. Qaala wagayru laysa wafatia wazaala bijawaasi tamaami ay listiqna. Waxaan oo dhan de waxaan qaadanay, maxaan ya waa muraajaco soo maa, maxaan soo kordhiyay hadda aniga inaan wax ka taga maaha, intii un wey. Marka tan bitamaam hadda wuxuu soo wadaa taam iyo naaqis. Marka wagayru laysa, laysa waxaan ahayn iyo wafatia wazaala bijawaasi tamaami, tamaam baa ku banaan iyo listiqnaa'i inay ka kaaftoomaan can ilkhabari, naxwu wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wasubxaana allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaat walard. Wuxuu leeyahay afcaashan marka laga reebay layse iyo fatia iyo zaala, iyagu naqsi bay laazimaane, kuwa kale waxaa ku banaan tamaam. Oo naqsi iyo tamaam maxay kala yihiin? Naqsigu waxa weeye marfuuc iyo mansuub inay u baahan yihiin. Tamaamkuna waa maxay? Inay marfuuca ku kaaftoomaan mansuubahe ka kaaftoomaan. Waxaa kaloo la yidhi naqsiga iyo taamka, horta qowlkaasa saxa. Waxaa kaloo la yidhi naqsiga iyo taam waxaa laga wadaa, taam waxaa laga wadaa waxay ku tusayaan ficilku jawhartiisa, laba shay buu kugu tusaa ficilku.
Jawhartiisa ficilka muxuu kugu tusaa? Laba shay: dhacdo iyo waktigay dhacday, soo ma? Daraba, garaac, iyo waktigu dhacay, wakti hore ah, soo ma? Wuu kugu tusaa. Marka waxay yidhahdeen taam waxaa laga wadaa dhacdadii iyo waktigay dhacdayba kutusaya, xadadkii iyo zamaankii labadaba kutusaya, falka iyo goorta la sameeyeyba way kutusayaan baa laga wadaa. Naaqisna waxaa laga wadaa xadath buse kutusayna, zamaan kaliya kutusay. Waa qowl kale oo laga raajixsan yahay. Amaa layse iyo fataa iyo zaala, saddexdaa maxay laazimaan? Nuqsaan. Mar kasta ismi iyo khabar bay qaataan. Markay taam ka yihiin faacil keliya qaadanaya, waxooda faacil buu noqonaya, ismi lababa oranaya. Qaala wakayru laysa wa fataa wazaala bijawaazi tamaami bay la gaar yihiin, ay alistiqnaau can alkhabar, naxw wain kaana duu cusratin. Wain kaana haddii la helo wey, wain wujid, wain kaana hadduu ahaado, waa in xasala wey, duu cusratin faqri mid u saaxiib ah, fanadiratun ay fa calayhi madiinkii kii deynta siiyey korkii waxaa ah nadiratun inuu ka sugto ilaa maysaratin intuu xoolo ka helayo. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaat walard. Wayakhtasu waxay khaas la tahay maa cadaa fataa wazaala walaysa min afcaali hada albaabi jawaazi isticmaalihi inay bannaan tahay in loo isticmaalo taaman, isagoo taam ah, isagoo taam ah. Qaala wamacna tamaam an yastagniya waa inuu ku kaaftoomo bilmarfuuc can almansuub, ka qowlihi tacala wain kaana duu cusra. Duu cusrati marka waa faacil. Fasubxaana Allahi, allaa ceeboo dhan ka fog, xiina waqtiga tumsuuna galabkii aad gashaan. Saara amsa wuu ahaaday bay awal ahayd, soo ma? Markan waa in la galabaysto. Waxiina waqtiga tusbixuuna waagu idin baryiyo, khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaat walard. Waqaala ashaaciru: tataawala layluka bilithmidi wabaata alkhaliyu walam tarqudi wabaata wabaatat lahu leylatun ka leylati dilcaa'iri alarbadi wadalika min naba'in jaaanii wakhubirtuhu can bani alaswadi. Tataawala waa dheeraaday, leyluka habeenkaagii, bilithmidi meesha ithmid la yidhaahdo habeenkaagii xalay ahaayee habeenkii halkaa kuugu soo galay habeen dheer oo waa berigiiba imaan waaye buu ahaa. Wabaata waa baryay, waa seexday, alkhaliyu qofkii murugada ka marnaa. Alkhali waa qofkii wax walwala iyo tiiran iyo waxba aysan hayn, khuuru la dhacay. Walam tarqudi adna maada seexan. Wabaata waa seexday. Wabaatat lahu waxaa u bariday adig leylatun habeen baa u bariday, adigana kuu bariday, habeenkoo ka leylati dilcaa'iri sidii nin qoridaaf qaba, dilcaa'ir yani isha saxar ka galay, al armadi ee daafka qabay oo kale. Wadaalika murugadaasi waxay ka ahaatay min naba'in war jaaanii ii yimid wa khubirtuhu la iga soo sheegay can banil aswadi waa tolku. Xalay ma seexan buu leeyahay, xalay oo dhan habeen dheer bay ii ahayd oo ninkii murugta aan la qabayn oo iska seexda, aniguna ma seexan. Oo maxaa kugu dhacay? Markaan maqlay nimankii reer banu aswad rag baa laga laayay. Tolkiis maxaa loo soo sheegay? Rag kamida in la laayay. Habeenkii o dhan ma u seexan. Soomaali waa carab, laakiin hadda waa iska dhaqan Soomaaliyeed. Marka baatada waa maxay? Habeenkii in la waagu kuu baryo, xalay aad joogtid. Tadaawala waa dheeraada, leyluka bilithmidi waa habeen, ithmidna waa meel magaceed. Wabaata waa baryey, waagii baa u baryay, alkhaliyu walam tarqudi adna maada seexan. Wabaata wuu baryey, wabaatat waxa u bariday lahu leylatun, wuu ka wareegay, iltifaat wax la yidhaha sameeyey. Awal asagaas mukhaatab buu ka dhigay, haddana ghaa'ib buu ka dhigay naftiisi. Leylatun habeen baa u bariday ka leylati dilcaa'ir. Caa'ir, dilcaa'ir waa qofka isha wax kaga wareegaya. Weligaa isha inta wax kaa galay meel ay ku jiraan ma kugu taagan soo ma dhacdo? Dilcaa'ir kaa wey. Alarmadi welina daafka qabay, daaf afku soo lama indha bakooradna dadka qaarka bay yidhahdaan indha bakooroobi. Wadalika arrinkaas min naba'in waa war jaaanii ii yimid oo khubirtu can bani laswad. Qaala wamaa wixii fasarnaa bihi tamaama tamaaman ku fasirnay huwa saxiix. Wa can akthar albasriyiina, basriyiinta badankooda, ana macnaa tamaamiha qadrigu waxba kama tago, wax yar buu ka tagaa, waa soo jariifaya. Wa can akthar albasriyiin qowlkii kalu sheegaya day ana macnaa tamaamiha dalaalatuha kutusinteeda cala alxadathi wazamaan wey, nuqsaantuna waa inay zamaan kaliya kutusa wey. Wakadalika alkhilaafu fi tasmiyati ma shayna waa laisku khilaafay yansibu alkhabara naaqisan, Lima sumiya fi tasmiyati maa yansibu alkhabara naaqisan? Maxaa loogu magacaabay? Lima sumiya naaqisan? Facala ma ikhtarnaa, waxaan dooranay haddaan ku soconno, sumiya waxaa loogu magacaabay naaqisan likowniha aanshihi lam yaktafi bilmarfuuc, ee mansuubi u baahan yahay. Wa calaa qowli lakariin liannahu suliba, waxaa laga siibay lidalaalati cala alxadath, watajarada, wuxuu u banbaxay lidalaalati cala azaman, wasaxiixu alawal. Qaala wa kaana, kaana waxay gaar la tahay bijawaazi ziyaadatiha, zaa'idadeeda banaanideeda, mutawasidatan xashulkalaam mid dhacday xaalay tahay, naxwu maa kaana axsana zaydan. Kaana af carabiga saddex bay ugu soo aroortaa: naaqiso, ismiga khabar qaadanaysa; taamu, marfuucu ku kaaftoontay; iyo zaa'idu. Waana umulbaab oo axkaamtan hadda inoo hartay iyada gaar la afar xugun oo ay la gaartahay buu sheegi doonaa. Kan waa kii koobaad. Waa maxay kaana? Waa la ziyaadin karaa. Waa la ziyaadin karaa waxaa laga wadaa marfuuc iyo mansuub midna uma baahna, marfuucna uma baahna, mansuubna uma baahna, laakiin la shuruud baa lagu ziyaadiyaa. Laba shardi weeye: an takuna bilafdi almaadi wa an takuna fi xashwi lkalaam. Inay lafdulmaadi ku timaado, kaana ay tahay, wa an takuna fi xashwi lkalaam, hadalka laba shay islaazima dhexdood inay gasho. Qaala wa kaana waxay khaas la tahay bijawaazi ziyaadatiha, zaa'idinteeda banaanadeeda, mutawasidatan xaalay tahay mid dhexda gashay, naxwu maa kaana axsana zaydan. Maa shay weyn baa kaana ahaayey axsana wanaag badnisiiye zaydan, oo ficlu tacajub iyo maa tacajubiyaaba kala dhex gasha. Taridu waxay soo aroodhaa kaana fi lcarabiyati cala halaathati aqsaam: naaqisa, fataxtaaju waxay u baahataa ilaa marfuucin wamansuub, naxwu wa kaana rabuka qadiiran; wa taamatan, fataxtaaju ilaa marfuucin duuna mansuub, naxwu in kaana duu cusratin; wazaa'idatan, falaa taxtaaju ilaa marfuucin walaa ilaa mansuub. Meelaha faacilka la xadfa wey. Meeqa meelaha faacilka la xadfa? Sagaalka ma tirin horta. May miya maqaar baan sheegnay? Ya laba kaliya miyaan ka sheegnay? Iska daa, marka baabil faacil la gaaraan sheegi doonaa inta hartay. Ya halkaasaan halkaa idinku iisii fadhiista. Waayo falaa taxtaaju ilaa marfuucin walaa ilaa mansuub. Wa shardu ziyaadatiha, ziyaadinteeda shardigeedu, amraani, laba arrimood wey insha Allahu tacaala. Axaduhaa midkood an takuuna inay tahay bilafdi lmaadi, wathani an takuuna waa inay tahay bayna shay-ayn, laba shay mid dhacday, mutalaazimeyn, laysa jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur waa inaysan ahayn labada shay, ka qawlika maa kaana axsana zaydan, asluhu ma axsana zaydan, faziidad kaana lagu ziyaadaya bayna ma wa ficla tacajubi. Walaa nacni uma jeedno biziyaadatiha anaha lam tadulla calaa macna albata, bal anaha lam tu'ta biha lilisnaad, in wax loo tiriyo faacil ay qaadato ama ismi ay qaadataan loo keenine, macno way leedahay. Qaala waxadfu nuunu mudaaricaha, nuunta mudaariceeda in la xadfay gaar la tahay mudaarica almajzuumi waslan, waqti waslin, in lam yalqaaha hadduusan la kulmin saakinun walaa damiiru nasbin muttasil. Kaana nuunteeda la gooyaa, dee shuruud baa lagu gooyaa. Day waa inuu mudaaric tahay bi, waa inuu majzuum yahay, waa inaan lagu dul joogsan, waa in horta sukuun lagu jasmiyaa ku dar, waa inaan lagu dul joogsan. Waslan wuxuu ka wadaa waqfigu saaraya, saakin waa inuusan ka dambayn, damiiru nasba muttasilan inuusan ka dambayn. Soo lixdaa ma ahayn? Ay lixdaa, lixdii shan buuba ka sheegaa. Nuunta mudaariceeda ee la jasmiyey, ee sukuun lagu jasmiyey, ee aan la waqfin, ee aan saakin ku xigin, oo aan damiiru nasba muttasila ku xigin, waa la goynayay, lam aku baa la oran. Qaala waxadfu nuuni mudaarica, nuunta mudaariceedo la xadfay ka gaar la tahay almajzuumi banaanideeda, waslan, waqta waslin la xadfo, in lam yalqaaha hadduusan la kulmin saakinu walaa damiiru nasbin muttasilin. Takhtasu waxay khaas la tahay kaana biumuuri, minha waxaa ka mid ah majii'a zaa'idatan waqad taqadama, wa minha waxaa ka mid ah jawaasu xadfi aakhiriha, aakhirkeeda in la gooyo banaanidii, wadalika bikhamsati shuruud, wahiya an takuuna waa inay tahay bilafdi almudaaric, wa an takuuna inay tahay majzuumatan, wa an laa takuuna inaysan ahayn mawquufan calayha mid lagu dul joogsado, wa muttasilan bidamiiri nasbin, damiiri nasbana lala xiriirin, walaa bisaakinin. Wadalika qowlihi tacaala walam aku bagiya, asluhu akunu, faxudifa damatu, damadii baa la xadfay, liljaazim, jaazimka akunu damadii ka xadfay, walwaawu lisaakina, waayo nuunkii baa reebmanay, wowgina waa reebna, marka iltiqaa saakinayn baa wowda la xadfay, wanuunu litakfiif, nuunteeda takfiifaa loo xadfay. Qaala wa hada alxadfu jaa'izu. Saddex xadaf baa meesha dhacday. Kow, damada in la xadfo, jaazimku xadfo. Labo, wowda in la xadfo, iltiqaa saakinayn loo xadfo. Saddex, nuuntii takfiif loo xadfo. Labada xadaf oo hore oo damada xadafkeeda, ilaa sukuunku waa xadfu xarakati sooma, iyo wowda xadafkeeda iltiqaa saakin, labada xadaf oo hore waajib wey, xadafka dambena waa jaa'is oo nuunta ah. Qaala walxadfaan alawalaani waajibaan, walaa yajuusu ma banaana alxadfu fi naxwi lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab, waayo waxa ku xiga saakin baa ka dambeeya.
Liajli itisaali saakini biha, fahiya maksuuratun, waa la hoos dhigay liajlihi, fahiya mutacasiyatun, waa ku caasigarowdi, way ku gacan sayrtay cala alxadfi goyntii, liquwatiha ku xoogaysigeeda, bilxarakati xarakaday ku xoogeysatay. Marka waa warlalay goyn mayay tiri. Walaa fii naxwi in yakunhu falan tusallata calayhi, soo ma? In yakunhu, in yakunhu haddii uu isagii yahay, falan tusallata calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar ku yiri. Oo wiil yaroo Ibnu Siyaad la yidhaahdo oo Yuhuudi ah baa waxa calaamadihii waxay ku arkeen saxaabadu dajaal, dajaal, dajaal buu la ekaadayba. Marka dajaal caadigana waa ahay, dee waa sheegi jiray dajli iyo waxbuu samayn jiray. Marka nabigu calayhi salaatu salaam waa soo fiirfiiriyey, waa raaday, bal xaaladiisu baarayo, waxaan og waxbaan ogahay buu oran jiray. Marka Cumar baa yidhi aan dilo. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yihi in yakunhu hadduu dajaal yahay, in yakun hadduu yahay hu dajaal, falan tusallata caleyhi, lagugu salladi mayo, ma dilays, ma dili karti, waayo dee akhiru zamaanku soo bixi doonaayo Nabi Ciise dilay. Wailaa yakun hadduusan dajaal ahayn, falaa khayra laka fii qatli, wax faa'iidaa kuma jirto dilkiisa, hala ka dilaysa hadduusan dajaal ahayn. Hadduu dajaal yahay labada goor, dajaal hadduu yahana ma dili doontid ya. Marka saxaabadu laakiin way ku dhaarin jireen, wallahi waa dajaal bay oran jireen, waa dajaalkii caadiga ah. Qaar baa oran jiray, ku dhaarin jiray. Markii dambe meelu ka baxay baa la waayay, meel aniga ari meeloo dhigay, ishiisu il fuucsanna waa lahaa sida dajaal oo kale. Marka in yakunhu lama xadfi karo nuunta. Maxaa loo xadfi waaye? Damiir nasba mutasila kula xariiray litisaalihi, litisaali damiiri almansuubi biha. Wadamaa'iru damaa'irtu tarudda waa usoo celisaa alashyaa ilaa usuuliha, waa qaacido. Damiirku hadduu galo asalkiisi waa maxay? Shayga asalkiisi u celinaya. Qaala walaa fi lmawquufi calayha. Nasa calaa dalika waxaa caddeeyey Ibnu Khuruufin min annuxaa, waa naaxi weyn Ibnu Khuruuf, wa huwa xasan, waa war fiican. Shardigan dambe waa inaan lagu dul istaagin shardiya yiri, yaa shardiye ku daray? Ibnu Khuruuf, waana arrin hee sax ah, lianna alficla almawquufa calayhi, ficilka lagu istaagay bihay sakt, ka qowlika cih walam yacih. Muxuu idin leeyahy? Lianna alficla almawquufa calayhi hee ya halkaasa waxay ka dhaceen aniga. La, liana alficla almawquufa calayhi hee
إذا دخل حتى بقي على حروف.
Keen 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 keen, wax badan baa halkaa iga orday. Saa dhahde waa maxay? Wuxuu yidhi liana alficla ficilka almawquufa calayhi lagu dul joogsaday, idaa dakhalahu alxadfu xadaf hadduu galo, xataa baqiya calaa xarfin waaxidin hal xaraf ilaa uu ka soo haray aw xarfayn, wajaba alwaqfu waxa waajiba in loogu dul istaago caleyhi biha ay sagta. Qaacidu ku siina wuxuu leeyahy ficilka haddii xadaf inta wax laga xadxadfo hal xaraf ka soo haro, waa dhacdaa dee, ama laba xaraf uu ka soo haro, marka lagu dul joogsanayo ku istaag haddii lagu yidhaha waxa waajib ah hawsagta inaad la timaado. Sida waqa wuu ilaaliyey moogta, yaqi wuu ilaalinaya, lam yaqi ma ilaalin, amarku muxuu noqonaya? Qi. Ku istaag haddii lagu yidhaha maxaa odhanaysa? Qih. Qi ku istaag haddii lagu dhaha maxaa qi miyaa odhanaysa? May, maxaa odhanaysa? Qih hawsagta wala imaanaysa. Ama labaa ka soo hadhay yaa saa lam yaci baa ku istaagu leeyahay, lam yaci ma weelayn baa ku istaag, lam yac miyaa odhanaysa? May, maxaa odhanaysa? Lam yacih, lam hee yacihaa baa ku istaagaysa. Waa haddii xadafka galay waxaa xadaf waajiba. Amaa xadaf jaa'isa hadduu galo, u fiirso, xadaf jaa'isaa galay, ku istaag baa lagu yiri, mahaa baa ugu istaagaysa? Maya, xarafkii ka maqnaa ee jaa'isnimada aad uga xadafta isu celinaysa. Hadda lam aku meeqa xaraf baa ka soo haray ficilka? Lam aku, aku meeqa wey? Laba. Haddaa qaacido maxay ahayd? Ficilka haddii laba xaraf ka soo haro maxaa loogu istaagaya?
Ha soo ma ahayn? Laakiin maxaa xadafku waa inuu yahay xadafee waajib ah. Amaa kan jaa-iska sidaa lam aku nuunteedii ma waajib baa loo xadfay mise jaa-is? Jaa-is baa loo xadfay, iyadoo nuuntii baa loo soo celinay. Oo lam aku ku istaag haddii lagu dhaho, maxaa odhanaysa? Lam akun, lam akuh miyaa odhanaysa? Maya, waa intaa oo waa yahay bihaai sakti ka qawlika cih walam yacih, falam yakun bimanzilati lam yaci, falmawquufu calayhi bicaadati alxarfi aladi kaana fiiha awlaa. In loogu dul joogsado oo loo soo celiyo xarafkii ku jiri jiray baa awlaa ka fiican min ijtilaabi xarfin lam yakun, xarafaan jirin in loo keeno. Qaala walaa yaquulu, la odhan mayo mithlu fii lam yaci, lianna icaadat alyaai oo ya-da maxaa lam yaci usoo celin weyd? Ya-deedi maxaa lam yaci iyadana oran weyde? Lam akun baa leedahay. Lianna icaadat alyaai, ya-doo la soo celiyo, tu'addi waxay keensanaysaa ilaa ilqaa'i iljaazimi, lamtii in camal la-aan laga dhigo. Ilaa ya-da maxaa cayriyey, gooyey? Lamta goysay. Haddaa markaad soo celisid, macnaheedu maxay noqonaysaa? Lamtu waxba ma tari kadho. Bikhilaafi lam yakun, faina aljaazima iqtadaa, wuxuu keensaday xadfa damati laa xadfa nuun kama bayana. Wuxuu yidhi waxadfiha waxdaha mucawadan canha. Ya inaan dhamaynaa rabna, laakiin waxay xogaaga yarkaa waxaad moodaa inuu masala nagu cusubna uu keeni doono. Dhib male, waxaan raacinaynaa baabka xigaan raacin doonaa intaa yarta halkaa ku jiro. Subxaana.